Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Asxaabtada qaaliga, iska warramayseetiin? Ma fiican tihiin? Anigu waan idiin fiicanahay, idinkuna inay fiican tihiin baa rajeynayaa. Isku soo laabasho wanaagsan oo walaashin Faadma idinku soo laabatay muuqaal kale cusubna idii wada. Soo dhawaada, saaxiibayaal. Ugu horeyn, haddaa ku cusubtahay YouTube-ka, subscribe ii saar. Sidoo kale muuqaalkan ii share garee, iina like garee, commentigiinuna waa ii dhiirigelin. Aada iyo aad baa umahadsantihiin, saaxiibayaal. Ilaahay ha idin sharfo, ha idin karaameeyo. Asxaabta igu soo biirtay waa soo dhaweynayaa. Soo dhawaada, walaalayaal, qalbi furan iyo niyad saafiya kusoo dhawaada. Minanku mininkiini weeyaas martiyeynina. Asxaabtayda hore igna hore ila joogtayna waa mahad celinayaa. Gabdhaha mar walba commentiga quruxda badan iisoo qora, soo dhiirigeliya, aada iyo aad baad u mahadsantihiin. Mid mid muxuu ahaa idinku mahad celin kari, idinkoo dhan baa idin wada mahad celinaya. Ilaahay ha idin sharfo, ha idin karaamaya. Waa idin jeclahay saa mar walba ii dhiirigelisaan, horumarkayga u jeceshihiin, commentiyada quruxda badan igu soo qortaan, muuqaaladeeda igu daawataan. Wallaahi wax la qiyaasi kara ma ahan. Waa idinkaga mahad celinayaa. Ilaahay ha idin sharfo, ha idin karaamayo. Waad mahadsantihiin, saaxiibayaal. Asxaabteed qaaliga, maanta muuqaaladii aan idiin soo duubi jiray unbaa idiin soo duubay. Waxaan idinku yidhi halkaas canjeelo lagu soo dubay subax weeyaan. Dabka dhinaca kalena maraq baa noo saarnaa. Waxbaan isku soo dardaray: cambe, shamaam, babay, saytuun. Waxaan rabaa inaan shiido. Halkanaan soo saaray makiinadii, kabacdi caanaan kusoo daray. Waxaan kusoo daray wax yaroo sonkor ah. Igu qaata muuqaalka haddaa codkayga aan hoos u dhigayo. 3dii habeenimaha muuqaalkan cod saaraya. Ani dhafar anaa dhalay, Ilaahay iga madoobeeye, laakiin kii dhafar ahaa wuu ii fadhiyaa. Walaa intaan iska daba wareegayo ayuunba waqtiga xilligaas la soo gaadhaa. Marka waxaa idinku yiri uu badnaa, yacni koobku muuse wada qaadin cabitaanka, laba qaybood baan kasoo kala dhigay. Dee halkan aan qaybtii koobaad ku miirayaa. Markaan qaybta miiray kabacdi baan qaybta kalena aan idin soo shiidayaa. Ma fahanteen? Marka biyo yar baan kusoo daray, ii miirmi weyday shaandhadu, saaid buu adkaa. So waxaan sameeyey, biyo yar baan kusoo daray. Inaan waxaan rabaa aan si fiican ay iigu miiranto. Way iga yara dhacday bahashu. Haddana wallaahi saas ay tahay, malaba ma miirinba, sidii baan iskaga daayay. Marka waxaan sameeyey, dee halkan aan muxuu ahaa aan ku miirayaa. Maasha Allah, tabaaraka Allah. Waxaan rabaa in laguna qadeeyo, laguna quraacdo. Kabacdi intii kaleydna waan soo shiiday. Intan caano kumaana soo shiidin, biyo keliyaan kusoo shiiday. Marka waxaan sameeyey, interneedna waa soo miirayaa. Kabacdi koobkan ku shubaya, talaagadaan gelinayaa. Ilaah fiidkii baa la cabayay, mafahantay? Waayo saa-id buu u badnaa, uuna fadhiyey, fahanteen? Marka weydinkaasaa, saaxiibayaal, waxaa idinku irdee soo dhawaada. Muuqaalka like saara fadlan, commentina iisoo qora. Waxaa idinku irday YouTube-kana subscribe saara. 4000 wax yar bay nooga hadhay, insha Allah. 3900 baynu maraynaa, 100 keliya 4000 inooga hadhay, insha Allah. 5000 inaan gaarana waa rajeynayaa. 5000 maalintaan gaadho, insha Allah, waxaan ku irday wax weyn baa soo socda. 5000 inaan gaaray, inaan 500 camal gaaray la tahay, ma fahanteen? So insha Allah haddaa 5000 gaarsiisaan, wax fiican baa idin sameyn doonaa, insha Allah. Ilaahay intaa nabad hanagu gaarsiiyo. Kabacdi waxaan sameeyey, dee halkan waxaan kusoo shubay, koobkii baan kusoo shubay. Kabacdi talaagadaan gelinayaa. Barhkaa kale soo harayna waa ilmahaan siisiinayaa. Intan kalena muxuu ahaa fridgekaan gelinayaa. Ma fahanteen? War hadda ma fahanteen? Yaan hadal idinku daalin. Halkana muxuu ahaa aan quraacdii kusoo qaadanay. Halkan aan ku quraacanaynaa. Canjeeladiina waatana. Maka fahanteen? Marka maasha Allah, tabaaraka Allah, waxaa idinku uri miiskayga noocaas u ekaaday. Waa ku khasaaray wallahi, mar walba arko waa ka qoomeeyaa miiskaas suu ilo qurux badnaayo suu noqday, isagana finish buu noqday.
Inaan iska tuurana waan rabaa, inaan daystana waan rabaa. Go-aan baan qaadan la'ahay. Insha Allah kheyr bay noqon. Marka waxaan sameeyey horta bahashayda muraayadaydan farafaray ka dhigeen ilmuhu. Bahashii aan ku tirtiri jirayna waan waayey. Kabacdi waxaan sameeyey, waxaan soo qaatay shaambo iyo maro. Marada, yacni marada marashiidaan soo qaatay iyo shaambo. So waxaan sameeyey, hal mar baan kusoo tirtiray bis, farahan ka qaaday. Halkaa mar markaan ku tirtiro farahan ka qaadayaa. Kabacdi maro nadiif ah oo kale iyada dhan ku wada tirtiraya oo ku qalajinaya. Haddii laakiin tan qoyan aan kusii wada, heer heer bay ga noqonaysaa. Kabacdi bahasha kaleedna waan dhaqayaa korkeeda. Waxa weeyaan way caddahay. Markaan wax ku dulmarsanaya, mad garanaysaan baa qalansunaya, waxbaa igaga baaba'a. So waxaan sameeyey waa tana, muxuu ahaa, iyadna korkeeda si fiican baan u dhaqayaa. Waxaan rabaa inay leer noqoto. Ilaahay xoog iyo caafimaadka ha inoo barakeeyo. Ilaahay intii xanuunsan ha inoo caafiyo, intii caafimaad qabta Ilaahay ha u siyaadiyo, intii muraad le muraadkooda macsilaan Ilaahay ha siiyo. Waxaan idinku yidhi de saaxiibayaal, saa mar walba ii garab taagantiin, wallaahi wax la siisan kara ma jirto. Halkaasaa idinka salaamaya, ma idinkoo kale aan idin leeyahay. Anuu de mar walba waa niyadda idinku hayaa, ma fahanteen? De waa tanaa islaantii halkan ay Rayaanta halkan idina ku ciyaaraysa, ay daba taagan tahay. Halkanan muxuu ahaa muraayada isku duuduubaya. Maasha Allah, clean bay noqotay. Meeshii miiskiisna waa kana, isna waan soo cadeeyey. Miiska gooraan sharaxi doono oon hagaajin doono garan maayo. Maasha Allah, tabaaraka Allah. De kabacdi waxaa idinku yiri halkaasaan idinka salaamayaa. Faadumo yar waa tanaa, waa isaranaya, laakiin ma yiri cimrigay ma noola, igu qaata. Waxaan idinku yiri de halkanaa sariirtii waan u imid. Waxaan sameynayaa, waa gegeejinayaa. Bahalkii kale, kubadiinkii kale uu jabay, samays buu ku maqan yahay. So waxaa idinku yiri de saaxiibayaal, halkanaan muxuu ahaa aan biyihii baan la cararay maadaama meeshaan ku tirtiray. Halkanaan barkii miiska soo dhigdhigay. Ridwaan baa iiga ooyay, ii daba ordayay. So waan dhaqdhaqsanayaa. Waxaan rabaa inaan muxuu ahaa aan qabto. Badanka intuu hurdo baan shaqo qabqabtaa, laakiin marmar waxaa jirta markaan saa u dhigay isla markiiba uu soo kaco, uusan si fiican u seexanin. Markaa shaqadana ku guda jiray uu soo kacay. Waxaan rabaa markaa intuu igu xanaaqay inuusan saaid iigu ooyin inaan u tago. Fadhigaan kaga yimi, fadhigana waxay iskugu dhex qaseen ciyaalkii. Si Ilaahay xaalkiisa uu ogyahay. Ilaahay awlaada hainoo barkeeyo, hainoo xafido. Wallaahi hooyo ilmo yar haysato, waxaan ku irde waa rafaad weeyaan. Marka dhib male, insha Allah. Ilaahay hainaloo kariyo ubadka, hainoo barakeeyo. Weliba markay ilmuhu isku nuug yihiin oo isku maskax yihiin oo isku yacni dee aysan waxba isdhaamin, rafaadkeeday leedahay. Mar hadday mid mid wax ka celinayo, qof midka kale u dhahaya waxaan had samayn, waa okay, laakiin hadday wixii isla qasayaan waad ku dhex wareereysaa. Marka Ilaahay hainoo barakeeyo awlaada, hainoo xafido. Ilaahay kuwii adduun iyo aakhiraba ina anfaca hainooga dhigo. Ilaahay intaan awlaad haysan awlaad baariyin oo caafimaad qabto saalixiin ha siiyo. Inta haysta Ilaahay awlaada hala koriyo, ha u barakeeyo, awlaad diin iyo maadiba ku fiican ha uga dhigo. Aamiin yaa rabbi. Saaxiibayaal, waxaa idinku ridee qolkii daaqadii waan u soo celiyey. Kabacdi carfseer baan ku shushubayaa, leyrkaan u daminayaa. Mootaa maraysa meesha, saaxiibayaal, igu qaata. Waxaan idinku yiri waa kanaa meesha fadhigii. Bal maxay usoo jiidjiideen fadhigii? Way soo jiideen oo way kala saarsaareen oo awal buu ooyayay, way kasii oohiyeen, ma fahanteen? Waxaasna waa Rashaad, Rayaan maaha, waa Rashaad. Rayaan iyadoo guriga kuma saqajaanto, laakiin ninka guriga ku saqajaamo oo aan deynayn waa Rashaad. Ilaahay hay barakeeyo, hay xafido. Waxaan idinku wada galkii baan iska gashtay. Halkanaan galkii ku gegtirayaa. Waxaan rabaa inaan la kala garan in gal ku jiriyo in kale. Soo waxaan sameeyaa, si fiican baan asagana hareeraha u gelgeliyaa. Waxaan kuri waa ku gegtiraa.
Kabacdi halkanaan dharkii iyo kabihii iyo waxba isku dhex yaalla wixii baan kasoo kala guray. Kabacdi waxaan ku orday meelihiisi baan kala geegeeyey. Haddana roogii baan lasoo cararay, waan horgufayaa. Waxaan rabaa inaan dhulka iska xaaqo, fahanteen? De halkan iskoobiya haddana lasoo orday, lasoo orod, lasoo orod. Ridwaan iyo Rashaad waxaan kuri qolka iga galay Rayaan, intaa meeshan idii hagaajinaya iguma soo bixi karaan eri, fahanteen? Indhahan u shitay nimankii. Marka hadda halkanaan roogii baan u dhigayaa, haddana roogii baan dhigayaa. Alla Ilaahayo xooga ii barakee, Rabbiyo Ilaahayo xooga ii barakee, oo awlaadeeda ii barakee, oo gurigeyga ii barakee, oo gabadh walba guri iyo reer iyo reer iyo caruurba Ilaahay ha barakeeyo, aamiin yaa Rabbi. Kabacdi markaan hawshii soo dhameeyey, yoogad baan usoo qaaday, yoogadkoodii baan sii siiyey. Inaan waxaan rabaa jikada galo oo intaas ay iga sii aamusaan. Jikadaan gelayaa, waxbaan usoo karinayaa. Fridge-ka waxaan kasoo saaray hilib. Kabacdi dabkaan soo saaray, waxaan rabaa inuu si fiican u bislaado. Intuu hilibku ii bislaanayo, halkanaa weel ii yaalaa. Weelka waan soo dhaqay, waa soo yacni boodhan saabuun baa kusoo dhaqay. Keliya hataa waan biyo raacinayaa. Halkana afartayda shay iska biyo raacinaya. Allahuma baarik. Ilaahay guryaheena ha inoo barakeeyo. Ilaahay wax dhibayna ma tuso. Ilaahay kuwii joogta firdawsa ku kulma ha inaga dhigo, aamiin yaa Rabbi. Kabacdi waxaa idinku wada halkanaa weelkaygana kusoo dhaqanayaa, insha Allah tabaarakallah. Ilmihiina fadhigay joogaan, anna halkanaan jikada iskula sheekeysanayaa. Boqol iyo yaa markuu wax dhaqaya isla sheekaystaa. Anuu markaan shaqo hayo waa isla sheekaystaa, maskaxdayda ma joogto, meel kale aan ku maqanaa. Markaan wixii dhameeyey kabacdi maskaxdayda soo noqotaa. Haddaa ilamatii farta soo taaga. Kabacdi waxaa idinku yiri halkanaa weelka yaraa ku dhaqanayaa. Maasha Allah tabaarakallah. Daalka muuqaalka soo gaadhay, Ilaahay khayr badan ha ku siiyo. Waad mahadsan tahay, sharaf iyo karaamaad leedahay. Beerka kaa ogsoonay. Muuqaalka adoo wax reebin ha iskaga tegin, wax lee sii samee, xataa like saar oo xataa subscribe noo saar oo nagala mid noqo asxaabta 5000 nala gaadhaysa. Wallaahi bilahi waa isugu ilaahay anoo YouTube-ka 5 ka gaadhay ama 10 ka gaadhay. Waxaan u malaynayaa inaysan maalin iga farxad badan aysan isoo mari doonin, waayo marka aad riyo aad leedahay aad ka rumaysid, weliba adoo keligaa ah aad ka rumaysid, wallaahi wax ka farxad badan ma jirto. Keligii ma ihi, idinka ila jiray, yacni khayrada waa layga soo dhexgalay. Keligii ma ihi, idinkaa garabkayga ah. La'aantiin heer maan gaarin, laakiin hawsha aan qabanaya keligii qabta soo maaha. Wallahi wax ka farxad badan ma jirto. Insha Allah anoo 10 ku gaadhay, 20 ku gaadhay, wallahi waan sugi lahay. Ilaahayo Rabbiyo gaadsii, Rabbiyo adaa raxmaana. Insha Allah idinkuna saaxiib riyada ii rumeeya. Dadka subscribe-ta ay daawatay kuwaan yahayn baa ay badan soo waa daawanaysaan, iska kay saara. Ani faa'iida ii tahay, idinkana waxba ma idinka dhibayso. Aad iyo aad baa umahadsantihiin. Intaa ii sameysaan abaal baa idinkaga haya, abaal laawad ma ihi. Ilaahay abaalkiina jannaha idinka dhiga. Saaxiibeel, waa idin jeclahay. Muuqaalkeeni waa gabagaba. Insha Allah intaa muuqaalkan oo kale ku kulmayno, ta khayr iyo caafimaad baa idin rajeynayaa. Bye bye.